Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan ee warkana waxaa kamid ah:
Mashruuca xarunta korontada kaawiga cadceedda ee Baadhaweyn ayaa beri la dhaqaajin doona.
Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay Daacish weerarkii qaraxi shalay ka dhacay Istanbul.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiyo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal tacsi tiiraanyale u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan kadib weerarkii argagixiso ee shalay laga fuliyey magaalada Istanbul ee ay ku geeriyooteen ku dhowaad tobaneeyo qof. Dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si kulul uga cambaariyey weerarkaasi oo ku tilmaamay mid waxshinimo. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi dhambaalkaasi: Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la wadaagta murugada iyo tiiraanyada shacbiga aan walaalka nahay ee dalka Turkiga. Ugu dambeyn, President Geelle waxa uu dhambaalkaasi ku sheegay in weerarkaasi argagixiso uu waxba u dhimay dadaalka cad ee dowladda Turkigu ay ugu jirto la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dunida soo food saaray. Wararka dalka haddii aanu gudagalno, mashaariicda dhismaha xarunta soo saarka korontada laga dhalinayo kaawiga cadceedda ayaa beri laga dhaqaajin doonaa Baadhaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hormood ka ah mashruucaasi soo saarka korontada, waxaana maalinta beri uu guddoomin doonaa munaasabadda lagu dhagaxdhigayo mashruucaasi oo ka dhacaysa degmada Gudub Balaale oo ka mid ah gobolka Cali Sabiix. Mashruucaasi oo ay ku baxayso lacag dhan 306 malyuun oo faranka Jabuutiga waxaa hirgelintiisa u qaabilsan shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Green Energy, waxaana mashruucaasi lagu wadaa qeybta hore in lasoo afdaro dhammaadka sanadkani 2016-ka, waxaana halkaasi kasoo baxaysa koronto lagu qiyaasay 300 megawatt. Xarunta korontada kaawiga cadceedda ayaa qeyb ka ah dadaalka xukuumadda ee dalkeena ee ah in tan iyo 2021-ka uu dalkeena ku tallaabsado hirgelinta korontada bilaa qashinka ah ee wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka dhexmaray labada dhinac waxaa u joogay agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Yuusuf Cawlaad iyo la taliyaha farsame ee ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Danjiraha cusub ee Faransiiska u fadhinaya Jabuuti ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uga mahad ceshay soo dhaweynta wanaagsan uu fidiyey, waxaana intaasi ku daray inuu ka shaqeyn doono hore umarinta cilaaqaadka taariikhiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkan Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa u rajeeyay danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska inuu ku guuleysto hawsha cusub ee loo igmaday. Sidoo kale, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa isla maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Faransiiska u joogaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Siciid Barkhad iyo gudoomiyaha kooxaha xildhibaanada saaxiibka ee Jabuuti iyo Faransiiska Xildhibaan Dileyta Maxamed Dileyta. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, gaar ahaan labada baarlamaani ee labada dal, waxaana ay isweydaarsadeen hadiyado ka turjumaya xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha cusub ee Faransiiska u fadhinaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii uu ku guda jiray kulankaasi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa iyo safiirku waxa ay soo indheindheeyeen qolka shirarka ee golaha baarlamaanka ee hemicycle. Waxa ay sidoo kale soo indheindheeyeen qolalka kala duwan ee ku yaala golaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa gudoomiyey fadhiga gudoomiyaasha gudiyada baarlamanka. Kulankaasi waxaa xukuumadda u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsan xiriirka baarlamanka. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb qaatay labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha baarlamanka. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuca xeer ee ku saabsan heshiiska deynta ee loogu talagalay barnaamijka hordhaga abaaraha iyo horumarka degmada Geeska Afrika, waxaana mashruucaasi loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka. Mashruuc xeer oo ku saabsan sidoo kale heshiiska deynta ee loogu talagalay mashruuca garabgalka dhismaha guryo bulsho iyo dardargelinta dhaqaalaha ee xeer degmo ah. Mashruuc xeer oo kale oo ku saabsan miisaaniyadda uu ku howlgalay sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho sanadkii 2013-kii, waxaana mashruucaasi loo gudbiyey guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Mashruuc xeer oo kale oo ku saabsan miisaaniyadda shirkadda biyaha ee Jabuuti ay ku shaqaysay sanadkii 2013-kii. Iyo ugu dambeyn waxaa fadhigaasi lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xiriira miisaaniyadda xafiiska Imprimerigu ku shaqeeyey sanadku markii uu ahaa 2013-kii. Fadhiga gudoomiyaasha gudiyada baarlamaanka waxaa kale oo lagu gurfeeyey mashruuc xeer oo ka yimid xildhibaanada kale ah Safiya Cilmi Jibriil, Cilmi Muuse Xasan, Axmed Cali Fuliye iyo Cabdalla Barkhad Ibraahim iyo weliba guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud. Mashruucaasi ayaa ku saabsan sharciyada xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee dalkeena. Sidoo kale wararka dalka, daawadayaal, waxaa caawa ka mid ah aqoon kararsi ku saabsan qorshaha qaran ee la dagaalanka isbeddelka cimilada ayaa maanta furmay. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana u joogay wakiilka hay-adda Buruut Madam Valerie Clift. Sidoo kale kulankaasi aqoon kororsiga ah waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socday hay-adaha dowladda ee ay khusayso arinta la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo qaar kamid a ardada jaamacadda ayaa kulankaasi ka qayb qaatay. Ujeedada aqoon kororsigaasi loo qabanqaabiye ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo horowdhiga mashaariicda wasaaradda deegaanka ee ku aadan sugidda deegaanka. Aqoon kororsigaasi waxaa khudbadda ka jeedisay Madam Valerie Clift oo ah wakiilka hay-adda PAM, waxaana ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay garabgalka qorshaha qaran ee Jabuuti ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxaana ay sheegtay in dalkeenu uu ku tallaabsaday dhammaan waxyaha kala duwan ee ka jawaabaya hoosudhiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale Valerie Clift waxay sheegtay in hay-adda PAM ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga ay la wadaagto Jamhuuriyadda Jabuuti sidii loo dhimi lahaa isbeddelka cimilada oo ah halis soo food saartay dunida sanadihii ugu dambeeyey.
Isla aqoon kororsigaasi, wasiirka guryeynta, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay aqoon kororsigani. Wasiirku waxa uu tilmaamay in aqoon kororsigan uu yahay mid ku saabsan dardargelinta qorshaha qaran ee la dagaalanka isbeddelka cimilada ama hoos u dhigida qiiqa hawada. Korugal wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda ay ka go-an tahay xoojinta tallaabo kasta oo ku aadan la dagaalanka. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in dalkeena laga dareemay muddooyinka ugu dambeeyey saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu guddoonsiinayo 120 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida shahaadada Premier Degree ee xagga difaaca ama akhtiyariga. Askarta shahaadadaasi ku guuleysatay ayaa dhammaysatay tababar u socday muddo 3 bilood ah oo ku saabsanaa xagga hubka. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim markii uu munaasabadaasi soo gaaray waxaa halkaasi uu salaan sharaf ka qaatay cutubyada ciidamada qalabka sida, waxaana munaasabadaasi u joogay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, Jenaraal Taahir Maxamed, Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo saraakiisha kale taliska ciidanka qalabka sida. Askarta tababarkaasi soo afjartay ayaa xafladaasi soo bandhigtay dhoolatus ka turjumaya aqoonta tababarkaasi ay ka kasbeen. Intaasi kadib, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey askarta kaalmaha ugu horeeyay kasoo gashay tababarkaasi. Taliyaha ciidamada artiyeeriga Lieutenant Colonel Maxamed Xirsi oo halkaasi isagoo ka hadlay waxa uu yiri, waxa uu ku tilmaamay in taliska ciidamada qalabka sida uga mahad celinayo dadaalka uu ugu jiro hore u dhiga ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Waxaana intaasi ku daray oo uu ka waramay dhinacyada tababarkaasi uu u kala baxayay.
من الشيطان الرجيم.
Isla munaasabadaasi uun, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa qodobka ka jaray hangaara loogu talagalay baabuurta gaashaaman ee ciidanka qalabka sida. Hangaarkaasi cusub ayaa ah mid si aada loo qalabeeyey, waxaana uu yahay mid loogu talagalay inuu ka jawaabo dhammaan dayactirada kala duwan ee loogu talagalay baabuurta gaashaaman ee ciidanka qalabka sida ee dalkeenu ay leeyihiin. Munaasabadaasi waxa ay tahay mid taliska ciidanka qalabka sida ugu talagalay sidii loo dardargelin lahaa ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Taliyaha guud ee qalabka sida intii uu munaasabadaasi ku sugnaa waxa uu u kurgalay habsamida ay tababarkaasi usoo dhamaysteen ciidanka qalabka sida iyo hangaarkaasi loogu talagalay baabuurta qalabka sida ee dalka ee gaashaaman ee ciidanka qalabka sida dalkeenu ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa tilmaamay in ciidanka qalabka sida ay ka go-an tahay sidii ciidanka dalkeenu u gaari lahaa kaalin heer sare ah oo ula jaan qaadi lahaa degmadani Geeska Afrika.
Adiga aqoon aragti dheero ayan badani, arrimuhu markayood galaan furaan babkoodi, adigaa mid iridaada yimid oo inkaala noqonle, amanaga inta leegayaan sarnayaa dhahday, ilaah waxaan baryaya inuu kugu ilaalishaye. Adaa eexda diido amaanada xurumeeyay, adigaa mid iridaada yimid oo inkaala noqonle, adiguba abwaanbaatohowadi aragtahay, amaanada inta leegayaan sarnayaa dhahday, ilaah waxaan baryayna inuu kugu ilaalishaye.
Wararka dalka, daawadayaal, waxaa kale oo kamid ah Midowda Reer Yurub ayaa ugu talay bilada adeega siyaasadda ee Midowda Reer Yurub ee xagga ammaanka iyo gaashaandhigga taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Korneel Wacaas Cumar Boqore iyo Korneel Maxamed Cilmi Muuse. Munaasabada biladahaasi loogu taxay saraakiishaasi waxaa u joogay Vice Admiral Stefano Barberi oo ah taliyaha howlgalka reer Yurub ee Atalanta iyo danjiraha Midowda Reer Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Joseph Silva. Waxaana labadaasi mas-uul ee reer Yurub ay ku ammaaneen saraakiisha dalkeena doorka ay ku leeyihiin dadaalka dalkeenu uu ugu jiro la dagaalanka budhcadbadeedka iyo kooxaha argagixisada. Munaasabadaasi oo ka dhacday markabka dagaal uu leeyahay Talyaanigu waxaa sidoo kale biladaas oo kale ee loogu talay oo la guddoonsiiyey Kabtan Cali Cilmi Buux oo ah madaxa howlgallada maarinka badda ee dalkeena.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ku qabanqaabisay dugsiga farsamada gacanta ee Liiga aqoon kororsi ku aadan bac professionalka. Aqoon kororsigaasi oo bilaabmay toddobaadkan waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Aqoon kororsigaasi waxaa daadihinayay khabiir caalami ah oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Faransiiska, waxaana uu aqoon kororsigaasi uu ku saabsanaa hanaanka imtixaanada iyo maalmarinta tababaro loo fidiyo barayaasha xagga farsamada gacanta. Aqoon kororsigaasi ayaa qayb ka ah dib u habeynta loogu talagalay dhammaan waxbarashada ay hormood ka tahay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha.
Habeeyo sancada gacanta. Saa ogtihiin baa iskoolada liiga iyo shanta dugsiye ee ka furan gobolada. Kolka aqoonsigani iswadaarsigu waxaa salka loo dhigayaa barnaamijkii iyo baagagii lagu mari lahaa casriga jadiidka. Saad ogtihiinba, kormaryaashu markay soo dhammaystireen enseignement généralkii, laba qaybood buu leeyahay ilmaha lagu tababaraya xagga sancada gacanta. Qayb saad ogtihiin de waa sancadii gacanta, haddii la dhaha atelier-ga, menuiserie-ga, électromécanique-ga, haddii la dhaha automobilka. Laakiin ilmuhu si loo dhammaystiro tababarkiisa, waxaa ag socda kolleyba enseignement généralka, waxa afqeeda lagu yaqaano, hadday noqoto taariikhda, hadday noqoto luqadda Faransiiska, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto physique, chimie, mathématique. Kolka iskoolada sancada gacanta ilmuhu labadaa qaybood buu dhiganayaa. Way dhammaystireen barnaamijyadii lagu talagalay sancada gacanta. Waxaan iminka anaku u gudagelayna, haddaan nahay kormarayaashii fasalada enseignement généralka loo yaqaano, hadday noqoto sayniska iyo afafka langue iyo Faransiiska, hadday noqoto ciyaaraha, hadday noqoto taariikhda, waxaan u gudagelaynaa sidii dib lagu habeyn lahaa barnaamijyadii ag soconayey formationka lagu talagalay ardaydaasi. Anakuna haddaanu nahay kormarayaashii, diyaar baanu nahay inaan san usoo dhammaystirnay tii liiseyadii enseignement généralka, inaan u gudagalno iminka tababarkii ardayda barnaamijyada lagu talagalay ee ku saabsanaa sancada gacanta. Wuxuu socon doonaa usbuucuu socon doonaa aqoon iswadaarsigani. Marka dambena waxaa iman doonaa baagay kale lagu talagalay, waxaa la bac pro tertiaire, hadday noqoto kuwa cuisine restauration, hadday noqoto logistique transport, hadday noqoto kuwa maxaa ahayday communication administration. Kolkaa wax weyn bay wasaaradda guda gashay. Haddaan soo koobo, ilaa iyo 13 bac pro yaa la diyaarinaya.
Kooxaha u qaabilsan nidaamka maalgashiga islaamiga ee wakaalada ADDS ayaa maanta ku qaban qaabisay Majmaca Araxma munaasabad lagu wacyigelinayo dadka ku nool xaafadda Waraabaley. Munaasabadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha degmada Balbala, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, iyo mas-uuliyiin ka socota wakaalada hore umarka bulsho ee ADDS. Hadafka munaasabadaasi ayaa ah wacyigelinta oo qeyb ka ah dad garabgalka dadka ay hayntooda hooseyso ee xaafadaasi ku nool Waraabaley. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo hindisay barnaamijyada garabgalka dadka hayntooda hooseyso, kaasi oo loogu talagalay dhimida saboolnimada iyo kor u qaadida nolol maalmeedkooda. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balbala, Yuusuf Xasan Nuuxo, oo ka waramay hadafka kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxay kalaad maqlayseen halkaan ka dhegaysanaynay inta kaatiyada kuniyaal waxay ka faa'iidaysteen oo filet social hadday tahay iyo hadday microcredit islaami tahay iyo kuwa alimentaire ay tahay, lama wada ogo intaa oo inay ka faa'iidaysteen Balbala dadka ma wada ogo. Maxaa markaasaan ka gudubnay? Kolka waxaan ka gudbaynaa markaa Balbala ugu daciifsan iyo masaakiin Balbala gasi looga tana waa naga masaxatay maanta kadib.
Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqaynaa dadkii hawshaa ku jiray iyo dadkii ka faa'iidaystaba. Sida ahayd kolley ballankuna, maanta waxaan u joognaa xafladan anakoo baaq u jeedinay komiinka iyo conseil de quartierga Waraabeley, inaa haddana iyaka ay maanta duuradoodii ay tahay, anakoo wacdigelin horta munaasabadan ay ballaaran tahay, wacdigelintaasi hadhowna iman doonto inaan quartier quartier iyo secteur secteur meesha Waraabeley lala fadhiisto, taasoo aad iyo aad hadhow dadka uga raaricinayno maxay tahay amaahda islaamigii, imisaa ka faa'iidaysanaya. Marka hawshaasi aan u micnayn doono.
Kulankaasi waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay qaar kamida dadkii ka faa'iidaystay, waxaana ay nooga warameen dareenkooda, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Aniga oo representeynaya projet filet socialka Moustiquaire, waa meel aanu ka shaqayno. Intiina badan siaad ogtihiin, anaga UNFD da oo hormood u tahay hooyada wadanka Khadra Maxamuud Xayd ayaa noo tixgelisa projetga filet socialkaanu ka qabano Moustiquaire. Marka conseil de quartiergana isaga mahad gaaraan u dirayaa oo waqti kastana garab jooga marka aanu mashruuc halkan u imanayno. Waxaan horta rabaa intaanan projetga microfinance aanan gelin inaan projet filet socialka, intiina badan aad ogsoon tihiin, in yar haddii aan laga yaaba inayna ogsoon aan yaro fahansiiyo.
Projetgaasi wuxuu bilaabmay sanadkii 2012-ka. Jabuutina meelo badan baan ka gaadhnay. Balbala iminka waxaanu ka dhex shaqaynaa Xayaabley iyo Moustiquaire association, waxaan kala shaqaynaa Barshao. Markaa meelo badan oo Balbalaanu ka joognaa, insha Allah intaana waan kasii badin doonaa. Iminka ahaan Moustiquaire waxaanu si intii aanu bilownay 2012-kii ilaa maanta laga joogo oy sanadku yahay 2016, waxaanu la shaqaynay oonu wacdigelinta nafaqadarada uga sheekaynay oonu u sheegnay, anigoo ka hadlaya, anigoo ku shaqeeya nafaqadarada, ilaa dad gaadhaya 2500 oo qoys. Marka 2500 oo qoysna ma yara muddadaa ilaa maanta laga joogo. Marka taa horta waa mahad Ilaahay leeyahay. Haddii aan in yar nafaqadarada u noqdo, waxaanu anagu caawinaa hooyooyinka uurka leh iyo kuwa haysta ilmaha ilaa 2 jirka ah. Marka culayska waxaanu saarnaa anagu ilmaha.
Odayaal laga raaliqo, taasi waxay ahayd mid kamid ah mas-uuliyiinta ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Wararka caalamka haddii aanu leexanano, ugu yaraan 15 qof ayaa la sheegay inay ku quri waayeen dalka Turkiga kadib weeraradii lala bartay maamsada bagartamaha magaaladaasi ee Istanbul ee caasimada waa dalkaasi Turkiga. Balse dowladda Turkiga ayaa soo saartay in jabhadda Daacish ay ku lug leedahay qaraxii hayraada shalay ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi. Waa tan wariye Faatimo Cadaawe oo inoo soo egtay faalada warkaasi.
10 qof ayaa ku dhimatay qarax isnidaami ah, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar lala beegsaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dadka goobtaasi ku dhintay qaarkood ay ahaayeen dalxiis usoo dalxiis tegay degmada taariikhiga ah ee Suldaan Axmed oo ku taala bartamaha Istanbul. Suldaan Axmed oo ah goob ay aad dalxiisku ay u tegaan, waxaana sidoo kale ku yaala masjidka taariikhiga ah ee Blue Masjid ama masjidka Bluega. Ninka qaraxaasi ka dambeeyey ayaa la sheegayay inuu u dhashay dalka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga ayaa ku baaqay kulan ammaan ah oo degdega ah. Gudoomiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku tilmaamtay weerarkani ku aad looga xumaaday. Dalka Turkiga waxa ay wajahdaa weerar noocaasi ah tan iyo labadii weerar ee bishii Oktoobar 2015-kii ka dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, weerarkaasi oo ka dhacay xarun ku taala magaalada Anqara.
Qodobka u dambeeya ee warkayagana waxa uu yahay dalka Bakistan 15 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii weerar lagu qaaday xarun caafimadeed oo howlo tallaal ay ka socdeen. Faadmo Cadaawe ayaa ka faalloonaysa.
Qarax isnidaami ah ayaa ka hor dhacay xarun caafimadeed oo u qaabilsan tallaalka cudurka sinyarada oo ku taala magaalada Gota ee koonfurta bari ee dalka Bakistan, halkaasi oo ay ku dhinteen 15 qof oo badankoodu ay ahaayeen ciidamada booliska oo goobtaasi ilaalinaysay. Bakistan iyo Afghanistan ayaa ah labada dal ee cudurka sinyarada uu aad u saameeyey, halkaasi oo tobaneeyo ciyaal sanadkiiba uu ku dhaco cudurkaasi.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku.